Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan u malaynayaa waqti saa usii badan iskuma hayno, isma sugsugi karayno. Waan islaamayaa awal mara, waxaan nagu salaamayaa salaanta islaamka ta ugu qaalisan: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka intii bugta ee Jabuuti maanta caafimaad darrida la tacaalaysa, Allah caafiyaan leenahay. Dadka jeelka gabood qabyaaladda iyo dulmiga iyo baatilka loogu haysto, dadkaan qalbiga ayaan ka ogsoonnahay. Sidoo kale waxaan la dareennahay oon xasuusanaynaa dadka walaalaheen ahaa ee reer Jabuuti, ma fahamtay, ee 50 sannood kadib calan baa qaadateen markiina la yidhi, ilaa maanta bilaa caanihii laga goostay, ee bilaa biyaha, ee bilaa cuntada, ee bilaa kooraanka, bilaa caafimaadka, bilaa tacliinta. Aad iyo aad yaan dadkiina reer Jabuutina aan maxaan ku dhahday aan maxaan ku dhahday aan, ma fahamtay. Intaan barnaamijkaygaan gelin, Khamiista waxaan rabaa inaan inii sheego gabar nagu qaali ahayd oo dadkii magaalada Ubax Teeris la idhaahdo, oo sidaa ay u joogto un shaarka u bedelatay oo shaarkana u noo xidhatay. Yaa rabnaa Khamiista yaa kawaanka inoo saarno ka hadlayno. Ubax Teeris miyaan aflagaadayn doonaa? Ma aflagaadaynayno, laakiin waan u aqli celinaynaa. Waxay ahayd maanta Ubax iyaday annaga inay noo aqli celiso, laakiin waan u aqli celinaynaa un Allah, ma fahamtay. 98% informationyada Jabuuti ku saabsan Ubax Teeris baa noo keenaysay. Been waa xaaraan, been maxay qaban. Maantana waxaan ka arkaynaa Ubax Teeris iyadoo shaarkii bedelatay oo kule inuu Cumaroo waddanka sii daadihi. Kolkaa ma shalay qumanayd, ma maantay quman tahay? Kulley beritoolna shaarka way bedelan doontaa un Allah hadduu dhahdo. Kolkaa walaalaasaa inii sheegay, annagu qofka bini-aadanka marun baan kaawadeennaa, waan inii sii sheegaynaa imika Khamiista Allah hadduu idhaahdo Ubax Teeris si fiican isku naqaano yaa inoo saaran miiska amba kawaanka inoo saaran. Nimanka kale saaxiibadeena way ogyihiin. War inta haddaan kaga baxo, war barnaamijkaan u soo galay aan bilaabay. War bilow barnaamijka aan bilaaba. Haddaba waxaan nii wadaa nin la yidhaahdo Axmed Cumar Jaamac oo Ciisaa Uurweynaha oo Hol Hol ku dhashay, aabihiina xoolo lahayn, hooyadiina xoolo lahayn, inkastoo lay sheegay hooyadii inay islaan goba oo nasaba ay tahay. Barnaamijkan bay ku jirta, Allah yidhaahdo waad ka faaidaysanaysin. Waayahay, Axmed Cumar Jaamac waayo waxay qaraabo dhow amba qaraabo hoose ay ahaayeen dhiig yacabkii Cabdilaahi Cabdi ee ummadda laayay, ee dhiiggii gadiisha ku maqan yahay, ee dhalinyaradii ee mushoogay mucaaridka intuu soortiisu xidhan laga idhahdo nagu soo dhexdhacayna dharbaaxayo, ee maanta xaqu qabtay. Ismaaciilba gabood waa tegi doonaayo, ee maanta gabood ku jira yaa ninkan horta ay isku jufo hoose yihiin. Waxaa kaloo jira nin kaloo isna walaalkii iyo Cumar Jaamac, ninkan Axmed Cumar Jaamac oo labaalaa oo booliis waa Cabdilaahi Cabdi askar ka dhigay, isagoo école de police na geli waxba na migel. Aan bilaabay barnaamijka, toosaan u galay. Ninkani waa kuma haddaba? Ninkani wuxuu soo maray agaasimaha guud ee population reer Jabuuti baa yaqaana, amba meesha kaarasha amba acte de naissance-ka la yidhaahdo dhalashada laga bixiyo. Haddaba ninkan wuxuu qaaday kuubka, wuxuu qaaday ninkii ugu xumaa, ugu uskugsanaa, ugu musuqa badnaa. War waxaan dhahay inaad taday baasaboораdan iyo kaarashan inta lay jufadaa iibisa. War jufad maba iibisaba inaad. War waa nin uurweyne, war uurweyne waa dadka dhulka lahaa, war waa waddanigii suu ninkani waddankiisa u galay. Barnaamijkan inii soo wado inigaa yaabayba. 2015-kii nin baa yimiday Mauritania oo Caraba, laakiin dhalasho Jarmana haysta. Programkii biometriga kaarashi awal kaarashayna ama baasboordeena sabarkan baa qofta lagu sameynayay. Biometriga ninka nin la Shariif la yidhaahda baa keenay. 28 waddan oo Afrikaan uu soo sameeyey, Jabuuti ku jirto. Ninkii markuu keenay programka waxaa lagu heshiiyey 50%, 50-50 in la kala qaato. Waayahay, hawshii baa la galay. Ninku isagaa weliba hawshiisa qadaraaska isagaa maalgeliyey. Maxaa dhacay haddaba? Inaata booliiska qoys baa haystaa meesha ansison booliiska, booliis lamoon qoys baa haystay, faamigii Cabdillahi Cabdi baa haystay. Hawshii markay dhaqaaqday ee lacag laga sameeyey, maxaa la damcay? Ninkii intoo la qabtay oo la afduub, ninkii horta inta la afduuban Cabdillahi Cabdi bay is qabteen. Ninkani ninkii beerka weynaaye waddanka xaaraanta ku haysta buu tego, sidaa baa laga galayaa. Cabdillaahi Cabdi weli wuxuu ka yidhi waan ku dili buu ka yidhi.
War goormuu dadkan uu leey, dadkas aad buu lee jiray. Cabdillahi Cabdi waa ku dili weji kari. Ninka beerka weyn ee waddanka haysta buu tegey, sidaa baa la yiri. Ninka beerkan weyn le waa Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa laga hayaa warlejuusaas wada waalwaalanaya u joojin. Waxaa haddaba maxaa dhacay? Ninkan Axmed Cumar Jaamaca inii sheegaya, directeurka populationka haysan jiray, populationka joogi jiray, walaalkii oo booliisa meesha populationka waraaqadaha laga qaato dusha, ma aragtay meesha booliisku dadka ay tortiirka ay dadka ay ku iqaabaan, halkaa baa ninkii lala tagay. Ninkii waa la tumay, waa la qaraacay, waa la bahdilay. Waa ninkii programka ula yimid, waa maskaxdiisii, waa shaqadiisii, waa aqoontiisii ula yimid. Intoo laga faa'iidaystay baa laga qaatay. Ninka tortiirka saaran waayo waa Axmed Cumar Jaamac, ninka walaalkii oo labaaleesna booliis oo Cabdillahi Cabdiba labada adeer wada, waa laba walaala. Cabdillahi Cabdiba adeer wada. Maxaa haddaba walaalayaa dhacay? Nin walba gartiisa waa la siiyaa. Gabarh Sacaada Cabdillaahi miga la yidhaha, Cabdillaahi Cabdillaahi walaashiyo oo iyadna meel haysanaysa populationka yaa timid doodsa. Waa ninkan ilaali duraa bal inuu kaniifka gale. Kaniif markuu kaniifka galay buu haddaba ka herfeedinsa jaaniskii oo safaaradii buu la hadlay. Waata populationkii imanaya, wasiirkii arrimaha dibadda dhannaa ayaa imanaya. Sidii baa ninka horta lagu badbaadiyey. 50%na lama siinay, 25% baa la siiyey. Lacagtan ayaa qaadanay kala qabtamay. Waa ninkan Axmed Cumar Jaamac la yidhaahdo in warkiisaan soo wado iyo Cabdillahi Cabdi baa kala qaadanaya. Sheekadu saa ma ku dhatahay? Haa. Ninka haddaba diyaaraddaa la saaray, weliba qasab baa diyaaradda lagu saaray. Ayaa Jabuuti haamiliya, meesha burcad baa fadhida, tuug baa fadhida, dad Ilaahay nacay baa fadhiya. Bal ninkii programka uu la yimiday iyo wixii uu la yimiday yaa intoo la qaatay jildir loogu daray, xaqiisina lama sii 25% bil ku darsada. Weliba maxaa niga yidhi barnaamijka bilowgiisii maalgelinta financement isagaas ka bixin. Bal imse jeer baa ninkaa la dhacay? Aqoontiisii baa la dhacay, oo wuxuu la yimiday baa la dhacay, oo maalkiisii baa la dhacay. Maxaana lagu dhacay ninka? Magaca Jabuuti baa lagu dhacay, dowladda Jabuuti baa lagu dhacay. Aan ka socda haddaba barnaamijka inaan kusii dhaado. Ninkan Axmed Cumar Jaamac bilowgii maxaa la yidhi? Aabihiina xoola ma lahay, waxbana ma lahay. Lacagta xooga keena. Haddaba waxaa jira laba nin baa jira. Mid Ayaala la yidhaahdaa, Ayaale yaa la yidhaahdaa. Ayaale wuxuu u qaabilsanaa wixii Somaliland iyo Soomaaliya. Dilaal buu ahaa, waraaqada doonaya. Waxaa la iibinaya waa kaararkii. Marka kaar laga iibinaya maxaad samaynaysaa? Halkii suurtii baad tegaysaa, baasaboorkii baad qaadanaysaa. Muhiimadda loo baahanya waa maxay? Waa baasaboorkii. War baasaboorradan inta leega Soomaalidu haysato, war waxaa moodayna jufadu inay iibiso. War waaba ninkan iyo Cabdillahi Cabdi baaba iibiyaba. Dadka Soomaalida waxaa laga qaadaya calaa kaar 1,500,000 iyo 2 malyuun inta udhaxaysa. Maxaa ka daran Carabta haddaba yaa ku qaabilsanaa? Nin kalaa ku qaabilsanaa. Ninkaa magaciisa ma hayo, waan soo helaya ninkaa. Allah hadduu dhaafo, 2,500,000, 3 malyuun baa Carabta laga qaaday. Haddaba biometrigan waxaani maxay isku soo beegmay? Markii dagaalka Yaman ka dhacay ee Cali Cabdilla Saalax lagu kacay ee Yaman burburtay. Dhaqaalaha haddaba laga sameeyey populationka waa dhaqaalaha intaa leeg weyaan. Mayla socotin? Haddaba hantida uu samaystay ee waraaqadihii ummadda reer Jabuuti u iibinaya ninkani sitee dawaale meesha la idhaahdo guriguu ka iibsaday 70 malyuun oo faraka Jabuuti ah. Bishaaradiisu waa minta. Bal soo xisaabay xoga keena hantida ninka le. Armuus adaa yaabaya, waa xoolihii ummadda ee la dhacay weyaan. Laba nin oo kalaa jira, nin Cabaas la yidhahdo, colonel oo madaxtooyada meeshan Qaarbuula Jabuuti lagu sheego jooga oo isna dadka keenaya, iyo Axmed Trais ninka la yidhaahdo ee wararka qalay la sheego ee baadiyaha islaanta idadiya. Haddaba shiifarkan sheega baan yidhi, dadkani ninkani waraqadaha uu siiyey dad u dhaxeeya 62,000 ilaa 100,000 oo qof oo la igu dhaarto wallaahi dad ka shaqaynaya population ayuu ninkaa waraaqadaha ka iibiyey. Ka ugu yar 1,500,000 laga qaaday, ka ugu badanna 3 malyuun oo farka Jabuuti laga qaaday. Haddaba maxaan uga hadlayna ninka? Miyaan garanaya? Maya. Anu dib baan uga hadli doonaa? Maya, dib ugama hadli doonaa. Anu basaas may qofka mar baan ka hadlaa. Maxaan haddaba uga hadlaya? Ninkani wuxuu ka daran yahay geela doofaar iyo balaayo, waxoo dhan buu ka daran yahay. Qofku hadduu sida kale dalka wax u xada, ninkani waraaqadihii dalkuu iibsanayay, dad dalkan iyo dadkan shaqo ku lahayn buu waraaqadaha siiyey.
Ku darsado, hooyadii waa islaan geysida, nin walba intiisaa la sheegay. Hooyadii baa u tagtay oo tiri, "War Ciisaha maad waraaqadaha siisa?" Kelmaduu hooyadii ka yidhi baa inii sheegaya. Hooyey, Arbacada maalinta la idhaahdo weliba 2 saacadood baa Ciisaha waraaqadaha siinayaaye, maalinta ay yimaadaan. Hooyadii waa islaan geesida, dadka galbeedka weliba aad u caawin jirta. Nin walba haqiisaa la sheegaa. Ya qabri baan galayaa. War bahalkani waa bahal dalkii iyo dadkii iibsaday weyaan. Haddaba maxaa waxaa oo dhan iga keenay aniga oo sheekadan ii keenay aniga? Nin yaroo ilmaadeerihiin baa meelo dhaweetay ila soo hadlay, uu yiri, "Gulaalow, hee, waxaan ilmaadeeranahay ninkii populationka haysanay waraaqaduu doonaya, waraaqada mucaarid doonaya, populationka haysanay dee maba garanayba." Markaasuu yidhi, "Axmed Cumar Jaamac baa ilmaadeernahay, halkuu joogaa? Waan khaldamo, Faransiisku joogaa." Ninkii baa haddaba dee soo doodoona hawshiisi. Show ninkani waaba criminel category one. Haddaba lacagta uu ka lacagaystay, kaarasha uu ka lacagaystay uu iibinayo maxay? Waa sooride waxa la yidhahda, maxaa la yidhahdaa? Transcription waxa la yidhahda. Iminka waanoo Yamanaya oo Yaman ku dhashay oo Jabuuti shaqa ku lahayn baa Jabuuti imanaya. Laba qof oo reer Jabuuti kaarashoodaa qaadanaya oo lacag baan siinaya oo ilmaadeero dhow baan nahay idhaha baan odhanayaa. Waraaqado kaleoo la sameyna waa jiraan. Waa lacagaha lagu lacagaystay ummadda reer Jabuuti uu dhacay. Astaantii Jabuuti ninka iibiyey, ninkale Axmed Cumar Jaamac, muxuu ku sifaysan yahay? Dalkiibuu iibiyey, wax xaraashay. Corruption maaha hadda, waxbuu xaday maaha, shirkad buu xaday maaha, xoolo dowladeed buu xaday maaha, war dalkiibuu xaraashay. Ninka waraaqadihii dalka iyo dadkiisii iibsaday muxuu la mid yahay? Waa nin dalkan iyo dad ciiddii iibiyey buu ka dhigay. Dadkii, nin dadkii iyo ciiddii waddankii oo dhan iibiye weeyaan. Cajiib. Haddaba maxaa ka daran? Cabdilaahi Cabdituuki, Cabdillahi Cabdi Dhagarqabi markii la qabtay gabood lagu riday, yaa sidaan shaqada la geliy. Wuxuu hadda qoran yahay weliba la tariye madaam Uluufa tii Carabiyadda ee 1500 oo faran baan anuguba aan biishadaa maalintii 1500 baa ku noolay tidhi, ayaa la taliyo looga dhigo bashaaradii buu qaataa. Intaa uu kuma joogin ninkan. Haddaba ninkii waa soo socday, Poitiers buu joogaa, Faransiiska meel la yidhahda buu joogaa. Saa u yahay. Waxa igu maqalay inuu isdiibuu magangeliyo weydiistay. Innaa lilah. Waa ninkii ahayd in la dilo oo la deldelo weeyaan, ninkii dalkiisa iyo dadkiisa iibsaday waraaqadahooda. Bal horta maanta waddan Carbeed intood tagtid, bal waraaqada iibso, miqaamadda iyada yay ku siinayaan. Ugu yaraan 70,000 oo Carabtii soo kacday yuu ninkani waraqadaha ka iibiyey. Uu ka ugu yar uu ka siiyey 3 malyuun oo farka Jabuutiya ka qaado ka siiyey. Soomaali intuu waraaqada ka iibiyey, Soomaali no problem, waa wadda Soomaaliyeed. Waa ninka dalkiisii iyo dadkiisii gatay, dadkii Ciisahe dhulkan usoo halgamina ninka u diiday wayaan waraaqadaha ee hooyadii Ilaahay khayraasi hooyadii. War dadkan Ciisaha maada waraqadaha siisay? Intaad waraaqadaha ummadda ka iibinaysay kaari kugu dhacday, wayba kugu dhacday, Ilaahay kusoo qabay bay ku tiri. Uu yihi, "Hooye, maalinta Arbacada 2 saacadood baa siiyey." Kibirkaa weliba kaaga daran, hol hol buu ku dhashay oo siigaa oo siifada oo bilaabiyaa, aabbiyo xoolo uguma tegin. Xagguu hantida ka keenay? Waa dhulkii buu iibsaday ninkan. Haddaba waa tuug alalaah Ilaahay. Haddaba ninkani siduu u noqdo directeurka population ayaa kaloo u sahlay. Waxaan nii hayaa odayga Gacalno oo maanta eero maskiidkii dhex fadhiyo, kolba qofkii soo galo salaamaya. Phase finale buu ku jiraa baa layidhi. Ilaahay baa garan aniga isaga kii horeynaya, laakiin waa finish baa layidhi. Gabadhuu adeer u yahay oo Canfaryada ayuu ninkani qabaa. Haddaba Cabdilaahi Cabdiye Gacaloonna say isku haayeen de waxaas moodaysa laba khaniis afka iska dhuukanayeen, ma fahamtay? Haddaba ninkan waa qofka caynka ahay odaba isku soo geegiya. Haddaba maxaan uga socdaa? Ninkii Poitiers buu joogaa, Faransiis buu joogaa. Waxa igu maqlahaa wuxuu samaystay inuu magangelyo weydiisto dowladda Faransiiska. War mayna qabataa reer Jabuuti Faransiiska jooga? War ninkii weliba ku darsado Qof wasqabeeya Paris buu joogay, wuu ka tegay Paris, Poitiers buu tegay baa la yidhi. Qofkaysa war waa kan, waa directeurka hore buu mi ani mihay jira buu yidhahda. Maanta wuxuu ka xishoonayaa amba uu ka cabsoonayaa inuu yidhaahdo: "Haa, waa anigii hebel hebel hebel, Axmed Cumar Jaamac, agaasimihii hore, maxaan ku dhahdaye population." Ayuu maanta ka xishoonayaa ninka odaygii. Runta ii sheegay, ninkii shalay Ciisaha u diiday waraaqadaha, ay hooyadii intay u tagtay ka tidi: "War hinkaari kugu dhacday, wayba kugu dhacday, Ilaahay cudur aan la garanay Ilaahay aa kugu rid." War dalkii iyo dadkii dalkan lahaa ee dhulka usoo halga waraaqadahaasi ninkii ka xaaraantimiyey buu ahaa. Qof qarash haysta maahayna, monito, qof lacag haysta maahayna. Qof kale ninkaa waraqadaha ma siina. Waa ninka dalkii iyo dadkii iibsaday ee ummadda dhacay. 100,000 oo qof ayuu waraqadaha siiyey, uu iibsaday ninkaasi. Maxaad ku sifeynaysiin qofkaasoo kale? Maxaan odhanaynaa Faransiiska dadka jooga reer Jabuutiyo? Maxaa idin qaatay? Maxaad tihiin? Ninkaari nagu dhacday maan idhahdaa? Maxaan ini idhaahdaa? Poitiers buu joogaa. Waxa kaloo igu maqlaa inuu Maraykan usoo guuruu rabaa doonaya. War anuu nimanka urweynaha, niman nasaba oo reer Jabuuti asalaamoodi. War makan baa inaga dhashay iyo Cabdillahi Cabdi baa inaga dhashay. War Ciisaha waxaan ku ogeyn inay wax xadaan, ay dhulka xadaan oo ma yaqaanaan dowladnimo. Ciise oo dhulka waada gudaafadii misxaar balaayo ma weli arkin, laakiin isma lahayn reerkaa Wakroon baa waraaqadaha dalka iyo dadka iibsanaya oo ummadda sidaa u galaya oo ummadda sidaa u bahdilaya. Xaaraan maskaxdeeda ma keenin. Wallaahi bilaahi, abtiyaashay baan ka sugaya inay waraqadaha iibiyaan. Warayba ka sharaf yihiin ba, waaba wadaniyaal. War waa Cabdilaahi Cabdi iyo tuugan iyo nin kaloo walaalkiiyo labaalaa waxa mobilaas ummadii dhibay ee farahay ka baxday baasha. Naxar laad baa idinka jooga meesha qurunka meesha loogu tegay waad yaabaysaa. Poitiers buu fadhiyaa maanta. War maad qabataan? War maad dowladda u sheegtaan? War waa ninkii waraaqadihii dadkiinii iibsaday. War ninkani wuxuu la mid yahay nin Jabuuti iibsaday buu la mid yahay. War astaantiinii buu ninkan iibsaday. War maxaa ka xun dadkii Ciisee dalkani dadka usoo halgamuu waraaqadaha u diidaya? War maxaad u qaban lahatiin? War Poitiers buu joogaa, halka Faransiisku tegan yahay. Tuugkan ala leeciya kooda anoonimu ku caytamayaa imika weliba tuugka waraqadihii reer Jabuuti iibsaday ka daranoo dibir dhalow soo seeride niima sheegin. Transcription waxaa la yidhaha seeride meeshii soortiga la yidhaahdo fiishiyadii baa yaala. Waa ninka heer gaadhay fiishiyada faamiyadii reer Jabuuti intuu soo qaado fiishiyanoo dhan iibinayay, dadku dhex darsaday. 4 4 malyuun buu taana siinayay. War lacagta uu ka sameeyey meeshii madaxiinaaba dadkii shaqaalihii ma fahatay in maadeer wayaabihii ka warama. Poitiers buu fadhiyaa ninka odaygii maanta. Reer Jabuutiyo dacwadiisa gala. Ninka kale bafur labaa commandant-ga dharkan weyn ee soo dhigay, islaantiisii iyo ciyaalkiisba ayakuna Faransiiska diibaya. Waa daba soconaa kuna Allah hadduu idhaahdo. War ma ninka intuu waraaqadihii ummadda iibsaday, ummaddii soo dhacay show inaad waraaqadaha markaad waraaqadaha ayaa iskale reer Jabuuti oo dhan baa iskale, kuwii dhintay, kuwa nool iyo kuwa soo socda. War dembiga intaa leeg eed gashay yaa kaa saamaxaya? War ummadda intaa leeg baa dembiga gashay, kuwa nool ee reer Jabuutiya, kuwii dhintay iyo kuwa soo socda, yaa dembiga intaa leeg kaa saamaxaya? Mee cadowtinimadan inta leeg xeed ka keentay? Wiil yar baaba cadowtinimadan inta leeg inaad waddankaagii iibsatid xagee ka keentay ood lacag aad ka samaysid? War lacagahaasi kalaa loo sameeya, dad baa la laaya, drugs baa la iibiyaa, shirkadaa la dhacaa. War waddankaagii baa dhacaysa adigu ye. Bilaahi calaykum ilmaadeeryaalo, war aad iyo aad baan nii salaamaya.
Waxaan leeyahay noolaada, share gareeya programka. Waxay intaa ka soo kordhanaa waan iga socodsiin doonaa. Maxaan igaga tegayaa? Poitiers buu joogaa ninku, Paris buu ka orday, Poitiers buu joogaa. Dabagala waa waswaas barooryaa, weliba waxba daba socda un, weliba aqal dareesku galo, boos boosyon waraqadaha u dira, booliiska u sheega meesha OFPRA iyo OPRA meesha loo dhigay Faransiiska immigration u sheega, meel walba u sheega. Wallaahi kaadidiisa kala ku shuba. Waa doqon villageois holhol ka yimiday oo tuuga oo baktiyey oo dalkeeni iyo dadkeeni iibsaday ummadii xarasho weeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Noolaadeen madre waa inoo yar Khamiis. Maxaa nii sheegay? Wax tiirisa walaashay weliba iiga weyn suureed dakhli baahay si fiican baa soo naqaanaa. Maxay nii sheegay? Waxa aformasoonyo cookaa ka baxa 88%. Daar Ilaahay baan ku mariyaa in iyadaa noo keenaysay. Qof autorité ahayd oo nin wasiira qabi jiray, formaasonyada way helaysay mar aliyaare markuu, laakiin doorasha soo dhawaato way isbedeshaa. Gabadhaas waa gabadha walaashay, sharaf karaamadu wax baratay weeyaan. Laakiin runtaanu sheegi doonaa Khamiista. Ma cid baan u joojinaa? Cid baan ma joojin. Noolaadeen maalayaal. War xagga baan iga wada salaamayaa. Asalaamu calaykum, one love baan leeyahay. Share gareema.